الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أيها الأحبة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa mar walba inoo idmaya inaynu caabudno oo isagu mar walba cumriga inoo fidinaya. Xaqiiqatan qofkii caqlile wuxuu dareemayaa sida wakhtigu isugu dhowdhow yahay ee wakhtiguna uu u socdo. Waxaa soconayna waxa weeye xadhiggii adduunka inagu hayay, marka uu dhammaadana waynu ka soconaynaa. Iyada oo mar kasta aynu isxasuusinayno inaynu Ilaahay wax hordhiganno subxaanahu wa tacaala, haddana mawaasimta khayraadka ee laga tijaaraysta marka ay soo dhowaadaan, waxaa mar walba dadka aynu ku baraarujinnaa oo aynu isku sheegnaa inaynu Ilaahay wax sii hordhiganno subxaana wa tacaala. Waxaynu sheegnay jumcihii hore in markaa xaafadda iyo xaafad kasta oo muslimiintu markaa muslimiinteennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray dhulkan, meel kasta oo ay degaan inay jiraan dad ka shaqeeya mar walba khayrka oo dadka tabaalaysan ee fuqarada ee waxba aan haysan marka iyagu wax siiyo caawiya. Muslimiintana sidaasaa loogu talagalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu talagalay. Rasuulkeena Muxamedin calayhi salaatu wasalaam iyada oo camaliya oo tadbiiqiya ayuu sidaa sameeyey. Walidalik baa gurigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wax kastoo yimaada waxa weeye cadceeddu ugumay soo baxayn ilaa la qaybiyo oo la bixiyo mooyaane. Marka jumcihii hore waxaynu sheegnay jamciyad haweene oo haween dadka markaa tabaalaysan wax siiya inay markaa Ramadaantu marka ay soo gasho ay dadka afuru iibiyaan, dadka masaakiinta waxba aan haysan. Waxaanan tilmaanay markaa in laga qayb qaato oo nin walba wuxuu karayo oo Ilaahay hordhiganayo subxaanahu wa tacaala inuu sii bixiyo. Tii uun baynu weliba sii adkaynaynaa. Marka hadda waraaquhu way ku dhegsan yihiin lambarkii ayib wuu ku dhegsan yahay. Nacam. Marka ninkii Ilaahay wax hordhiganaya subxaanahu wa tacaala, ama ha u badnaato ama ha u yaraato, isaga oo khayr badan oo aada u qurux badan buu Ilaahay agtii ka heli doonaa iyo lambarkaa ku shubay insha Allahu tacaala. Waxaan usoo dhaadhacayaa waxaynu ugu talagalnay maanta. Horta waxay noo socday silsiladii aynu kaga waramaynay xadgudubka ama waxa loo yaqaano alguluwu fi ddiin, oo Ilaahay aynu weydiisanayno subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu inaga ilaaliyo, kuwo sidii Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ku socdana uu inaga dhigo. Maanta waxoogaa waynu ka leexanaynaa, waxaanan ka jawaabaynaa su-aal uu weydiiyey axad ashabaab. Waxaanan u arkay su-aashaasi uu weydiiyey inaynu dhammaanteen aynu ku wada jirno oo loo baahan yahay daawadeeda inaynu helno. Waxa uu yidhi, waxaad ka warantaa sheekh, qofka markuu dembi galo uu dembigii ka toobad keeno, xataa ooyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hortiisa ku ooyo, uu ka toobad keeno, haddana in yar kadib haddana ku noqonaya dembigii, xaalkiisu waa sidee? Waxa weeye cudur xaqiiqatan ina wada haysta oo nin kasta oo wax garanaya wuxuu dareemayaa in taasi lagu wada jiro. Qofku wuxuu is odhanayaa dembigan maanta aad ka toobad keentid, wuu ka toobad keenayaa, wuu calaacalayaa, alxamdu lilah towbadaasi way dhacday, Ilaahayna waa aqbalaya insha Allahu tacala. Waayo qofku mar hadduu qoomamoodo oo murugoodo, saynu wada garanayno annadamu towba, qofku inuu markaa uu murugoodo uu qoomamoodo waa iyada lafteedaba towba ah. Laakiin mushkiladan ah qofku markuu towbad keenuu dembigii ka soo baxo uu ka soo noqdo, haddana inuu ku noqdo markaa kadib, maxay tahay markaa mushkiladaasi way jirtaa.
Waxaan leeyahay ikhwaani fi lislaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iidaysanaynaa, qofku markuu towbad keeno inaanay macnaheegu ahayn dembi kale ha gelin, haddii kale lagaa toobad aqbali maayo. Balse addoonku hadduu haddana dembigii ku dhaco, ama kii laftiisa ha ku dhaco ama kuka duwanba ha ku dhacee, waxaa laga rabaa un haddana maxay? Maxaa laga rabaa? Inuu toobad keeno. Oo Ilaah weyne waaxidkaa ee qur'aanka isku keen baray, magacdiisa qiimaha badan ee qaaliga haddaad u fiirsataan, Alghafaar, Alghafuur, Alraxiim, waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa inuu u taagan yahay inuu addoomihiisa u naxariisto oo u dembi dhaafo cid kastoo toobad keenta. Walidalik ayaa xadiid uu warinayo alimaam Muslim raximah llahu tacaala walimaam Bukhaari waxa uu sheegayaa, xadiidkaasi waa xadiid qudsiya, waxa uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam isagoo Allah ka waramaya: adnaba cabdun danban, addoon baa dembi ku dhacay, addoon baa dembi ku dhacay. Markaasaa addoonkii wuxuu yihi: Allahuma kfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Addoon baa dembi ku dhacay. Wakuluna dalika alcabd, kuluna dalika alcabd aladi waqaca fi hada demb. Dhammaanteenna waxaan nahay addoonkaasi dembiga ku dhacay. Oo maanta nin odhan karaa ma jiro anigu waxaan ahay saliimu min adunuub, dunuubtaan saliim ka ahay oon ka caafimaad qabaa, nin odhan karaa maba jiraba. Ayib, idan hada alcabdu cindamaa waqaca fi dembi, markuu dembigii ku dhacay muxuu yidhi? Allaahuma kfir lii dembii, Ilaahu dembigeyga ii dhaaf. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu raban yakfiru bidanbi waya'hudu bidanb, yakfiru danba wa ya'hudu bidanbi. Wuxuu yidhi addoonkaygii wuxuu dembaabay oo uu ku dhacay dembi, wuxuuna og yahay, uu ogaaday addoonkaygu inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabta dadka. Allahu akbar. Uma caada, addoonkii ayaa haddana mar kale wuxuu ku noqday dembigii, caada ila dembi mara ukhra, uma qaala: Allaahuma kfir lii dembi. Markuu haddana dembigii mar labaad ku noqday wuxuu yidhi: Ilaahu dembigii ii dhaaf. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'hudu bidanbi. Addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabta ciduu doono. Ilaahu dunuubtaa nagu qaban, aamiin dhaha. Waayo haddii Ilaahay dembiga kugu qabto wax kuu hadhay ma jiro. Suurat Lcankabuut baa Allah wuxuu ka waray ummado dhan, markaasaa wuxuu ihi: fakullan akhadnaa bidanbihi, kullan akhadnaa bidanbih. Qofka mu'minka wuxuu ka digtoon yahay mar walba waxa weeye an ya'khudahu Allahu bidunuubihi, inuu Ilaahay dunuubtiisa ku qabto. Kadib wuxuu yidhi uma caada, haddana mar kaleu ku noqday addoonkii, uma istakfara Allaha caza wajal faqaala: Allaahuma kfir lii dembii. Wuxuu yidhi: Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: calima cabdii ana lahu raban yakfiru danba waya'hudu bidanbi. Wuxuu ogaaday addoonkayga inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabta addoonka. Markaasaa wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad gafartu licabdii, addoonkayga waanu dembi dhaafay, falyafcal maa shaa, wuxuu doona ha sameeyo. Macnuhu ma aha sida dadka qaarkood ay u fasirtaan in macaasidii qofka loo fasaxayo oo leeyahay macsiyo kasta samee, istikfaarun la ima. Maaha arrintu sidaa. Ee waxa weeye maadaama uu addoonku uu towbad keenayo, Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu isku sheegno maxaynu kaga dawoobi karnaa arrintan ah inaad dembi gasho, haddana aad ka toobad keento, haddana aad ku noqoto, haddana aad ka toobad keento, haddana aad ku noqoto. Waxaa aynu kaga dawoobi karnaa arrinkaasi baanu u fadhinaa. Marka waxaynu kaga dawoobi karnaa oo keliya waa maxay? Waxa weeye inaan ogaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta dhaafo awalan.
Haaniyan, inaad ogaato inaanad la ballamin geerida oo waktigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu qoray oo kadiisa uu ku imanayo. Waxaa dhici karta addoonka shaydaanka ayaa wuxuu u qurxiyaa markaa macaasida, wuxuuna ididiile ku geliyaa inuu toobad keenayo haddii Ilahay yidhahdo Ramadaanta ama jumcaha uu toobad keenayo. Marka addoonka wuxuu yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga wuu dhaafayaa, bisha Ramadaan markay timaado ee khayrku badan yahay baana toobad keeni buu ku yidhahdaa. Wuxuu ka fogeeyaa ayuu ilowsiiyaa malakulmoodkii cidna isagu aan ka fasxa qaadanayn oo wakhtiga ay dhammaato oo qofka ay ka dhammaato hadduu u yimaado daqiiqad aan dib ugu dhigay, taasuu ilowsiinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasoo kale inagama dhigo. Waxaad ku bishaaraysataan laakiin ikhwaani fi lislaam, oo dhammaanteen aan ku bishaaraysanaynaa in Ilaahayna weyne waaxidka ah ee ghafuurka ah ee raxiimka ah addoonkiisa mar walba uu u yeedhayo. Xadiid baa markaa bal aynu eegaynaa la yidhaahdo waxa weeyaan xadiidka ugu rajada badan leh xagga sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi adigu kula hadlaya, dhammaan waynala hadlaya, meel kasta aynu joogno, wakhti kasta aynu nimaadno. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ya bna aadam, ya bna aadam, ina nebi Aadamow. Cajiib, maxaa laynoo yidhi ya bna aadam? Maxaa loo odhan waayey yaa muslimuun, yaa mu'minuun? Ya bna aadam waxaa loo leeyahay waxa weeyi in lagu xasuusiyo asalkaagii oo Aadama calayhi salaam iyo wixii isaga laftiisa ka dhacay iyo sida uu markii dambe noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Aadam buu abuuray, karamahu wa sharafahu wa khalaqahu biyadih, gacantiisu ku abuuray Ilahay subxaana wa tacaala, wuu sharfiyey, uu karaameeyey, meel wanaagsan buu dejay. Wuxuu u sameeyey markaa oo uu abuuray lamaanihiisii. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Laakiin maxaa dhacay? Wax kastuu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa dhacay gaf baa ka dhacay markaa aabaheen calayhi salaam, dembi baa ka dhacay. Dembigaa ka dhacay wuxuu ahaa wuxuu Alla u diiday buu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa minha, fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna, walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna. Warku waa cad yahay marka, geedka ha isugu dhowaanina, haddaad u dhowaataan fatakuuna min alظaalimiin. Idan Allah subxaanahu wa tacaala bayana lahu ana fi akli hadihi ashajara fiiha khai'a, khai'a ku jirta. Walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna min alظaalimiin, kul ma tashaau min aljanna. Famaada facala ibliisu biabina aadama calayhi salaam? Ilaahay baa ka war, muxuu yihi: fawaswasa lahuma ashaytaan liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhuma min sawaatihima wa qaala. Eeg hadda tasyiin almacsiya u fiirso, macsiyada siduu ugu qurxinayo: maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Tasyiin almacsiya, macsiyadii buu u qurxiyey. Maa nahaakumaa rabukumaa, anta ya aadam wazawjatuka hadihi, ma nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara, can akli hadihi ashajara, ila anahu kana yakhaafu min an tusbixa malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Allah wuxuu ka baqday oo uu diiday inaad laba malag noqotaan ama aad noqotaan kuwa ku waara meesha, laba boqor aad noqotaan, laba boqor ama aad noqotaan kuwa meesha ku waara, khalaas. Taasun buu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi. Weliba wuxuu u raaciyey: waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, inii lakumaa lamina annaasixiin. Maxaa u sameeyey? Fadallaahumaa biguruur, Fadallaahumaa biguruur. Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa. Waa foolxumadii macsiyada. Mar alla markii ay geedkii dhandhamiyeen, macsiya ku dhaceene, foolxumadii ugu horeysay waxay ahayd ay la kulmeen inay cawradoodii markaa faydantay. Falama daaqa shajarata badat lahuma sawcatuhuma watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahuma rabuhuma alam anhakuma can tilkuma shajara waaqul lakuma ina ashayطaana lakuma caduwun mubiin. Laakiin muxuu sameeyey Nebi Aadam calayhi salaam? Muxuu sameeyey? Rajaca ila Allah, calima anahu waqaca fi اdanb walaa budda min alrujuuci ila Allah caza wajal, wa baab llahi maftuux, gafaar gafuur. Kadib muxuu yidhi? Qaala rabbana ظalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waa kelimaadkii Ilaahay uu la kulmiyey subxaana wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaam. Istikfaar buu la yimid, wuxuu caddeeyey inuu yahay addoon dambaabay oo naftiisii dulmiyey. Ilaahay buu u noqday subxaana wa tacaala. Maxaa timid marka? Uma ijtabaahu rabbuhu haye fahada. Ilaahay baa doortay subxaana wa tacala, hanuuniyey oo Nebi Aadam calayhi salaam. Anta idan ya bna Aadam laa shaka anaka tukhti wa taqacu fi lkhati'a. Adigana sidaasoo kale sidii aabbaha unbaad gaf ku dhici. He, maxaa la rabaa markaa? Dhegaysa, Allah wuxuu ihi subxaanah: ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Allah adiguu kula hadlaya. Inaka anta bnu Aadam, Allah caza wajal yukhaatibuka alaan: ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Nebi Aadamow, adigu intaadi baryaysaad i caabudaysaad i rajaynayso eed aniga i quudaraynayso inaan kuu dembi dhaafoon kuu naxariisto eed i caabudayso, wax kasta oo aad samayso waan kuu dhaafayaa. Gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Cidna la tashan maayo, cidna u aabba yeeli maayo, waan kuu dhaafaya. Allah waxa weeye bishaaro cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaysa, ama si sare ha u caasido ama si hoos ha u caasido, ayay bishaaro u tahay. Marka gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, cidna kala tashan maayo arrinkaa isagaa. Arrintaas waxayna dareensiinaysaa inaynan Ilaahay ka quusan subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay ka quusanina. Ardayadeer baa cisho waxay igu tiri: Waxaan ka baqanayaa Ilaahay inuu nacay, bay tiri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni qofku marka uu isagu ka fikirayo arrimahaasi, waa qof horta wanaag baa ku jira qalbigiisa, leannu dadka qaarkood baan Ilaahay baa xasuusan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan idinku bishaaraynaya, Allah wuxuu yidhi: waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamu calaykum kataba rabukum calaa nafsihi araxma, kataba rabukum calaa nafsihi araxma, kataba rabukum calaa nafsihi araxma annahu man camila minkum suu'a bijahaalatin uma taaba min bacdihi waaslaxa faanahu gafuuru raxiim. Waxaan ugu bishaaraynaynaa qof kastaoo mudniba oo dembaabay, oo inagu anigu aan ugu horeeyo, waxaan ugu bishaaraynaynaa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica fafiruu ila Allah. Xagga Ilaahay aynu soo soconno. Ya bna Aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kaana minka walaa ubaali. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Nu'minu bidalika calaa ragmi unuufi acdaa'i sunna. Dadka sunnaha cadowga ku ah ee iyagu sunnaha aan waxba ka soo qaadin, iyagoo sankooga uu ku booroobay, ayaa waxaan leenahay waa dhaxalkii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo addoonka quudaro gelinaysa. Waxaana la rabaa, maadaama bishii Ramadaan inoo soo socoto, si ay cibaadadu inoogu dhandhanto, inaan toobadkeenna toobo wanaagsan oo fiican, cibaadadaa markaa inoo dhandhamaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala toobada inaga aqbalo. Taasi waxa weeyaan kow, waa dhawaqa koowaad. Ya bna Aadam Ina nebi Aadamow, waa dhawaqii labaad, saddex dhawaq weeyi oo xadiidkan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Ina nebi Aadamow, haddii dunuubtaadu ay samada gaadho, daruuraha hadday gaadho, oo haddana aad istikfaar iweydiisatood iga istikfaar dalabto, waa kuu dembi dhaafaya. Gafartu laka, waan kuu dhaafaya. Allah. Idan weligaa shaydaanku yaanu kuugu sheegay, yaanu kuugu sheekayn khalaas mar haddaad dembiilo tahay khalaas Ilaahay waad ka fogaatay, wax alla wax ku yaallaa ma jira, yaanu kuugu sheekayn. Xadiidkan ayaa markaasi kuu yaalla meesha. Waxaa kuu yaalla laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoonku dembi uu galo keebaa ugu weyn? Kufriga, gaalnimada soo maha? Inuu dhahdo ilaahba ma jiro, inuu yidhaahdo Ilaahay walad buu yeeshay, inuu yidhaahdo saddex ilaah baa jira, inuu beeniyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala, gaalnimo uu ku dhaco, dembi ka weyni ma jiro. Kuwaasaa Ilahay muxuu ku yidhi? Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tiraa Nabi Maxamed calayhi salaam, kuwii kufriye gaaloobay waxaad ku tiraahdaa hadday gaalnimada ka hadhaan oy ka toobad keenaan waa loo dhaafaya wixii hore o dhan. Yukfar lahum maa qad salaf. Halkana waa dadkii Ilaahay rumeeyey. Waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamu calaykum kataba rabukum calaa nafsihi araxma. Waa dadka muminiinta bashaarada iskale. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunat alawaliin. Idan mahma balagat dunuubuka canaana alsamaa'i, ida kunta tastakfir Allah caza wajal faclam ana Allaha yakfir lak. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, maxay samaynayaan? Dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru aldunuuba ila Allah. Mahma kana danbuk faina Allaha yakfir lak ida istakfarta Allah caza wajal bisidqin. Si runa haddaad Ilaahay istikfaar weydiisato oo carabkaaga iyo qalbigaaguba ay iswaafaqaan oonad macaasida ku sii xeel dheeraan, Allah subxaana wa tacala waa ku dambi dhaafaya. Dhawaqii saddexaad: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayئa laataytuka biquraabiha makfira. Ina nebi Aadamu, haddii aad ii timaaddo berri toole, carasaat yowma alqiyaama, haddaad iila timaaddo berri toole dhulka muggiyo dembiya, haddaad iila timaado dhulka muggiyo dembiya, haddaad iila timaado, haddana aad ii timaaddo adigoon waxba ii shariig yeelayn oo la yimid towxiid khaalis oo saafiya, laa tatawakal ila cala Allah, laa takhaafu ila min Allah, laa takhsha ila Allah caza wajal, laa tadcuu ila Allah subxaanahu wa tacaala, aad ii timaaddo adigoo towxiidkii xaqiijiyey oo kelimatu laa ilaaha ila Allah ka run sheegay oo wax kasta oo kaa fulayana Ilaahay keligii u sameeyey, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: laa ataytuka biquraabiha makfira. Dhulka muggiyo dembi dhaafaan kuu keenaya aniguna. Ka warrama dhulka muggii oo macaasiya haddaad iila timaado, laakiin aad ii timaaddo adoon ii sharig yeelin oo cibaadadayda cid kale aan iga siin oo cid aan ila wadaajin, oo waxaad samaynayso ama gowrac ha noqoto ama baryo ha noqoto ama salaadaad tukanaysa ha noqoto ama tala saarasho iyo tawakul ha noqoto, aanad cidna iga siin ood aniga una tala saarata keligay, aniga unaad wax ii gowracdo, aniga unaad barido ood sidaa ku dhimato, dunuubtaadu in kastaba ha leekaadaane, waxaan kuula imanayaa dhulka muggiyo maxaya oo maxaya oo dembi dhaafa. Allah Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada hayna waafajiyo. Saddex dhawaaq weeyi, waa saddex baab, waa saddex albaab oo ka mid a albaabada laga gala dembi dhaafka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfiradiisa. Allah inoo fudaydiya, amiin dhah. Waxaa haddaba aynu ku soo noqonaynaa, addoonku hadduu dembaabo waxaa laga rabaa inuu toobad keeno. Hadduu ku noqdo mar kale waxaa laga rabaa inuu toobad keeno. Hadduu ku noqdo mar kale waxaa laga rabaa inuu toobad keeno. Towbadu kaa xidhmi mayso ilaa ay naftu kalxamaha soo gaadhayso ama adceedu bartaa ka soo baxayso. Inama atawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wakana Allahu tawaaban raxiima.
Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna السيئات xataa إida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu الآن wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar haulaai laysa lahum tawba, mithla tawbati fircawn. Maada facala fircawn cindama adrakahu algaraq? Muxuu yidhi? Aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa markii uu qarqa ku jiro, qarqoomay, maxaa lagu yidhi? Alaana alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, wakunta min almufsidiin. Idan ayuha almuslim, anta tub ila allah wantadir ilmowt. Bacd annaas yantadiruuna almowt liyatuubuu. Dadka qaarkood geeriday sugayaan say u toobad keenaan. War toobad keenoo markaa geerida sug. Ilaahay subxaana wa tacaala towbad haynagu dila, amiin dhaha. Ikhwatii fi lislaam, waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynaan ka quusan naxariistiisa. Nin kastowba dunuub ku gubta ayaad leedahay, laakiin Rabbi kuu naxariisanaya oo kuu dhaafa ayaad leedahay intaanu albaabku kaa xidhmin. Albaabkuna wuxuu ku xidhmaa baan ku ihi towbadu inay naftu halkan kuu soo gaadho iyo in cadceeddu bartaa ka soo baxdo. Mana ogin goorta naftu bartan ina soo gaadhayso. Dee waxaa dhici kartaba qofku isagoo fadhiya inuu dhinto. Albaabka markaad ka baxaysa waxaa dhici karta inaad turunturato dhimato. Waxaa dhacaysa guriga markaad tagteed qadada sugaysa inaad dhimato. Waxaa dhici karta adoo qadadii cunaya inaad dhimato kaa dhacdo. Waayo dad fara badan iyaga oo aan ka diyaar garoobin bay socdaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaataa. Marka addoonka waxaa la rabaa mar walba farta inuu wadnaha ku hayo rasuulka inuuna ka baranay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin walba 70 jeer buu toobad keenayay ama 100 jeer. Maxaa uu toobad keenay rasuulku? Si uu u baro in la diyaar garoobo oo qofka aan dembiga lagu qaban, qofka dembiga lagu qabtana waa qof xaqiiqatan khasaaray. Balaa man kasaba sayi'atan waaxaaطat bihi khatii'atuhu faulaa'ika asxaabu alnaari hum fiiha khaaliduun. Ayuha alaxibatu alkiraam, tuubuu ila allahi wastakfiruuh faina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay Ramadaan hina gaadhsiiyo, roobka Allah inoo shubo, ceebaha Allah inoo asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena naxariista Allah geliyo. Ilaahay qaluubta inoo saafiyeeyo. Towbad saalixa oo nasuuxa Ilaahay inagu arsaaqo. Allahuma ina nas'aluka towbata nasuuxata qabla almowt waraaxata wamagfirata qabla almowt. Allahuma ina nas'aluka towbata nasuuxata qabla almowt وراحة ومغفرة بعد الموت. اللهم بلغنا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم بلغنا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.